Ururka dhakhaatiirta ee lagu magacaabo Youth for Ummah oo kaashanaya xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Ijaara, Mudane Cabdi Cali Cabdi, ayaa baaritaan iyo daawooyin bilaash ah gaarsiiyey deegaanka Gabaaba iyo deegaanada ku dhadhow. Madaxa dhakhaatiirtan oo lagu magacaabo Dr. Cabdicasiis ayaa ka warbixiyey xaaladda iyo waxyaabaha ay ka qabanayaan deegaanka Gabaaba.
Magacaydu waa Cabdicasiis Xuseen Cali. Waxaan ahay dhakhtar ka mid ah dhakhtariinta ka socoto hay'adda Youth for Ummah. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Gabaaba oo aan ka fulinayno caafimaad aan dadku u fidinayno oo bilaash ah. Meelo badan aan Youth for Ummah soo marnay. Meeshan hadda meesha lixaad oon tegayna waa countiga dhexdiisa. Saak markuu waaga baryaa inta imaanay. Waxaan filanaynaa qariib inaan arki doono 500 ilaa 600 oo qof, maadaama dadka tuulayaasha joogaan ay xanuunsan yihiin, ayna awoodin inay magaaladooyinka weyn sida Gaaris oo kale imaadaan, referral ay u imaadaan. Qaarkood gaari ma haystaan, lacag ma haystaan, abaara iska jiraan. Youth for Ummah waxaan go'aansanay inaan dadka ugu tagno tuulayaasha ay joogaan, sifa aan dadka danta yar ee meeshaas aan soo gaari karin aan u caawino. Hadda shaqada way socotaa, dad fara badan ayaan aragnay, ilaa casarna waan joogaynaa. Intaa dad kaloo sii fara badan inaan aragnaa aan rajaynaynaa. Dhakhtariin fara badan ayaa meeshan socotaa. Waxaa jira dhakhtar guud, dhakhtar caruur, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka qalninka, dhakhtarka indhaha, dhakhtariin u xilsaaran dhanka qumanka iyo dhagaha. Dhakhtariin nooc walba leh ayaa socotaa. Bilaash ayna dad ku arkayaan, ruux walbana waa la arkaya. Intaa kadib, Youth for Ummah haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan u mahad celino ummadda meeshan degan Gabaaba. Wayna soo dhaweeyeen, wayna noo ogolaadeen inaan maaragta aan u shaqayno. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino xafiiska MP-ga areagan u xilsaaran oo Ijara constituency, oo maaragta uu mathalahayo chairmanka CDF ta. MP-ga arrimahan markaan abaabulaynay, fadhiyo badan baan la qaadanay, wuu nagala qayb galay, garab buuna naga siiyey arrintan ayadana inaan qabanno. Wuxuuna ka mid yahay waxyaalaha noo suurtageliyey sababahan inaan meeshan imaanano, waxyaalaha noo suurtageliy uu ka mid yahay. Aad ayaan u mahad celinaynaa, caafimaadda ummaddiisa aad ayuu u danaynayaa.
Magacayga waa Yunis Carees Shuriye, chairman CDF. Waxaan marka hore mahad celin bilaaran u fidinaynaa Mheshimiwa MP Cabdi Cali oo ah ninka MP-ga xildhibaanka ah oo arrimahan iyo soo arrimaha bulshada falanqeeyey, nimanka la fadhiistay, nimanka noo soo diray, ka dhigay Ijaara inay noqoto mid ka mid ah arrimahan ka faa'iidaysanayaan. Waxaa kale aan rabaa inaan mahad bilaaran u celiyo hay'adda Umma oo dhakhtariinta inoo soo dirtay iyo dhakhtariintoodaba oo maanta noo imaadeen, daawooyin iyo ma aragta caafimaad bilaaran noo fidiyeen halkan iskuulka Gabaaba. Wixii Dalsan ka imaaday iyo reer Masalaaniba dhammaan halkan joogaan maanta ka faa'iidaysan hayaan arrintan. Inta hore may soo jirin. Waxaan aad aan uga mahad celinayaa arrimaha labada ma aragtay naga geystaan. Waxaa kale aan rabaa inaan ka hadlo ummadda maanta arrintan aad bay ugu faraxday. Waa arrin aan hor loo soo arkin, waa arrin macaan marka horna aan u jirin. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hay'adda iyo MP-gaba.
Alxamdulilah suma alxamdulilah. Aniga magacayga waa Iman Yaro, representing Office of the Area MP, both Office of the Area MP, the CDF. Waxaan u mahad celinayaa Umma Youth gaar ahaan. Midda kale oo labaad, waxaan u mahad celinayaa Mheshimiwa Cabdi Cali Xansheekho. Aad baan ugu faraxsanahay maanta ummaddii oo rafaadsanayn oo awoodin inay meelo kale u doontaan daawaya oo cidahooda loogu tagay oo la daaweynhayo. Taasna waa mahad aad u weyn. Dad fara badan oo kala noocnooce meeshan Gabaaba magacay wataa, laakiin it is carrying a lot of different locations and different sub locations. It is covering, this medical camp is covering both Warsame, Sagar, Lawalan, Abdigure, Wakabgaras, Gababa and Danai. Intaasay cover garaynaysaa. Wax macnaha Gabaaba keliya ma aha. So dadka waxaa badi macnaha markay maqlaan Gabaaba waxay umalaynayaan Gabaaba keli. Gabaaba keli ma aha, intaasoo meel ay cover garaynayaan medical campkan.
Maanta dad fara badan aa imaaday, dad fara badan oo xanuuniya yar oo macnaha ay u awoodin inay hataa Masaan u gaaraan oo la daaweeyey. Alxamdulillah, way ka faa'iidaysteen. Duqey ayagana waxaa jirtay gogol saaran, duqeydii oo ku rafaadsanayeen daawadii pressure iyo diabetic waxay ahaayeen, way faa'iidaysteen ayagana. Waxaa kale oo faa'iidaystay meesha ciyaalka mataqaana nafaqa la'aan tahay. Waxaa la qeybiyey biscuits, waa ayagoo la cabirayo muxuu ahay miisaankoodii iyo muxuu ahay iyo nafaqadooda ayagoo la cabirayo. Dad fara badan oo kala nooc ayaa ku faa'iidaystay. Dad qaar hataa waxaa jirta indha laga haayay oo dhibaatooyinka ilmo ahayd. Dad qaar oo macnaha operation ahayd oo maanta meesha ka faa'iidaysta oo loo bugareeyay ayaa jirta, operation oo ahayd inay Gaaris tagaan oo awoodin inay takhtar arkaan oo lacag iska bixiyaan. Marka alxamdulilah, maanta Gabaaba keli maaha. Marka dadka yalin Gabaaba, Gabaaba waa meelo fara badan oo intaasoo meel ay ka kooban tahay.
Kwa jina naitwa James Mushori, Assistant County Commissioner, Masalani Division. Masalani Division iko na locations mingi, moja ya hizo ikiwa hii location tuko hapa ya Gabamba. Gabamba nayo iko na sub locations mbili, sub locations mbili ambayo ni Abdigule na vile vile iko na Gababa sub location pahali tuko. Ya kwanza ni kushukuru Mungu kwa sababu ya yale ametuwezesha siku ya leo, akaleta watu kutoka sehemu mbalimbali wakuja watusaidia. Nipongeze pia Youth for Umma initiative, nao wamekuja na madawa, wakakuja na madaktari. Ile ingine siwezi nikasahau kupongeza ni ofisi ya mheshimiwa wa hapa wa constituency hii ya Masalani ya Ijala ambaye ametusaidia sana. Watu wamekuja kutoka sehemu mbalimbali, wengine wametoka hata kilomita 20, wengine kilomita 25 wakuja watibiwe. Kuna wale wametoka wa Osame, kuna wale wametoka mbali kuliko wa Osame, kwa Sagar, kuna wengine wametoka Abdigule, wengine hata wametoka Masalani yenyewe wakakuja. Hata nikikuja hapa nimekuja nikiona magari ikikuja upande huu ikikuja kutafuta matibabu. Kusema ukweli, hapa ni mbali na matibabu na ni ndani kidogo ukilinganisha na pahali hospitali kuu inakuwa, kuna mashida mingi hapa.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay daaweyntan iyo baaritaanka bilaashka ayaa u mahadceliyey xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Ijaara, Mudane Cabdi Cali Cabdi, iyo dhakhaatiirta iskaashatay ee maanta u sameysay baaritaanka siisayna daawooyinka.
Maanta waxaan mahad ugu celinaynaa MP-gii jiray, Allaha kaa dhigo. Nin baa gabay, wuxuu yidhi: "Meeshii oon loo baktin jiray baldoos baa noola qodayo, baahida way naga baxay." Hadda waxaa waye dhibka jiray waan ka baxay. Wax badan oo badan yaa inta yareed aan helay. Maxaa yeelay dhakhtar bilaashi oon lacag qaadanaynin jiro, ilmihii iyo dadku weynaa, ballaagii, wixii oo dhanba daaweyn. Waxaana nin walba ma keen karo. Horta ninkii noo keenay ebelba maan heli jireen, wuu mahadsan yahay 100%. Kii jirana Allah kaa dhigo. Waxaana jecel lahay insha Allahu inaan kula soconno muddo badan. Midka kale, haddii Ilaahay kuu madaxa kaa dhiga, waxaan rabnaa annaga cid ahaan meeshaan joognay Gabaaba aad baan ugu baahnay, aad iyo aad. MP-ga markuu meesha madahayo runtii albaabiyuu xiran jiray si asagoo la kasin. Hadda waxaan arkayaaba nin ka soo degaayo, soo socdaba Gabaaba ka imaanayo, soo joogsanay, soo galayo, ilmihii la laamanaya, maxaa jiran, maxaa baa nin walba lagama helayo. Maxaa yeelay dadku baa mid ka dhigta. Aniga goor waxaan nahay dad maaragtay la midigta toorahayo oo la dhahayo oo waa cigaalkii la dhahayo manihin. Annaga maanta waan ka baxnay subadalka, waa bartan ka galnay, weliba waan kasii horumarnaan ku leenahay. Maxaa yeelay wixii imaadaba Gabaaba buu imaanhaya, iskama imaanhaya. Ugu ninkii keenay wuu mahadsan yahay.
Martida sharafta leh oo maanta noo imaaday, takhtariinta oo meel dheer nooga imaaday, meesha Gabaabaa la dhaho, oo uu noo soo diray MP-gayna Ijaara Cabdi Cali Cabdi Sheeqow aa noo soo diray, oon aad ugu mahad celinaynaa. Aad baan magoonjo meesha noogu haysay iyo abaara iyo dhib meel walba maanta waa laga imaaday. Waan mahad celinaynaa. Weli maana arkin MP noo imaado intiin wax dooranayna, MP noo imaado oo daawo noo soo diro ama wax noo keeno dhaqaal ama na soo salaamo, waaba noo koow. Hadda waxaan ku mahadinaynaa Oon mar walbana haddana aan u taagannahay inuu noo soo galo MP-gayna Sheeqow, inaan annagana reer Gabaaba haddaan nahay kuura kayne ee dambe inaanan qof siin oon asaga.
Horta alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka waxna soo xasuusto oo kow waa Mheshimiwa Cabdi Cali Xashiiqow, maxaa yeelay caafimaad meeshan waan u baahneen, dhakhtar ma joog. Ani magacii Maxamed Jaale Salaad baa la yidhaah. Meeshan dhakhaatiir nooma joogto. Maaldoodna waan sheegnay hilaac markuu cirk maxaa la dhahaa daliilya mvua ni mawingu. Marka hadda waxaan arkaynaa wixii maaldood u sheegay inuu ka jawaabay oo dhoktayaasha Kenya oo dhan saak meesha isku koray. Dhakhaatiirtan way mahadsan yihiin ayagana, si fiican baa wax ku socdaa. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, muddo badan baan ku sugaynay sheekhu. Haddana sii dadaal, waxaan rabnaa dadaal dheeraad inaad sii muujiso.
Dhammaan talweynaha maanta munaasabadda ka soo galay, ka soo qayb galay, asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdi Xuseen Buulle oo ka tirsan CDF member. Dhammaan talweynaha Gabaaba oo xalfadda munaasabadda maanta ka soo qayb galay way mahadsan yihiin. Waxaa mahad mudan takhaatiirta isa soo bixisay oo maanta intan oo bulshada u adeegayso, kuwaasaa mahad mudan. Ilaahay ka soo sokow, MP-geenna Cabdi Cali Cabdi Sheeqow oo xalfaddan iyo waxaan oo dhanba ka raalli ahaaday, mashruucyo ku bixiyey, yaa mahad gaarsiinaynaa. Salaam buu ii soo diray, meesha ka qaybgal buu igu yidhi, soo ogaaw siduu wax u dhacayo. Wuu soo bixi rabay, wuu ka soo qaybgeli waaye, daruuro kale arrimaha qabsadeen. Sidaa awgeed farriintiisii baan wadaa. Reer Gabaaba waa niila soo salaamayey, farriintii iga gaarsii wuu yidhi, mashruucyihii niila soo diray inay nii soo gaareen. Waxaa kale oo mahad mudan Ugaas Haaruun Maxamed Aadan oo asagana la rabay inuu MP-ga la imaado maanta, asagana arrimo kale la qabsadeen, wuu ka soo qaybgeli waaye maanta. Wuu nii soo salaamayey, salaanta iga gaarsii buu i yidhi. Anagii baa xaggooda ka socdoo maanta masalaya. Waxaan leeyahay innagana soo bixitaanka aad u soo baxdeen, daawadii aad ka faa'iidaysateen, Ilaahay nagu caafiyo. Waa mahadsan tihiin.
Alxamdulilah, salaatu wasalam calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Magacayga waa Aadan Garas Weheliye. Waxaan joogaa maanta Gabaaba. Ilaahay mahad iska leh. Maanta meeshan waxaa noogu imaadeen dhakhtariin ayaa noogu imaadeen oo daawo ay inoo keeneen. Aniga hadda daawada waan qaatay, nooc kasta waa la ii siiyey. Wax ma arreeshi mahayaano, laakiin daawo kasta nooc kasta waa inoo keeneen. Ilaahay mahad iska leh. Waxaa kaloo mahad labaad mudan MP-ga Ijaara oo maanta noo soo quundiyey, ileen dhulkiisa waa badanya. Meeshana laga bilaabay daawada, haddana intaa laga bilaabay. Ilaahay aan ku mahadinaynaa. Dad badanna maanta meeshan waa iskugu imaadeen. Sidii ay dhakhtariin noo sheegeenna, qof oo daawo qaadana meesha kama tegay. Hataa waxay dhaheen oraxta noogu dhactay, inkastoo dharaartu ay tahay wixii nooga soo talagale, laakiin qof meeshan joogo oon annagoo baarin, annagoo xaalkiis oo aan ka tegayno ma jirta ayayna yidheen. Way mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Makhaatiirtana waa mahadsan yihiin, makhaatiirtana way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin.
Anigoo magacayga Siyaad Barre Axmed ah, maanta deegaanka ku kooban, deegaanka joogo Gababa, Gababa location. Maanta maxaan mahad weyn u celinaynaa arrintan iyo idaaradda maanta mase functionkan maanta ka dhacaya Gababa location oo ku saaban arrinta medical campka, oo maxaan maanta unugu farin u farahaya mase aan zaid ugu mahad celinayaa MP-ga, MP area Cabdi Cali Xaaji Sheekow, oo arrintan markay la kala qaaday oo markay ku soo toosiyey Gababa ku soo toosiyey inaan arrintan laga qabto, functionka laga qabto. Zaid aan ugu mahad celinaynaa midda ugu hore. Midda labaad aan ugu mahad celin rabo MP-ga maxaa waaye, arrin kasta meesha ka dhacda, shaqada waa bilow. Shaqada bilowgeeda maanta inta waqti ka horaa jiray oo Turkishu noo keenay oo raashin relief la bixiyey. Maanta waa tii labaad oo shaqadii labaad oo Gababa laga qabto oo dadka kale nala qabin oo markaa deegaanka aan Masalaani dhexdeeda. Wuu mahadsanahay. Anagoo magacayga Siyaad Barre aan ku celinaya, Siyaad Barre, aspirantka Gababa ka tagnay mise Masalani wardga MCA-ga, maxaan ugu mahad celinayaa MP-ga arrintan Marka uu nala soo socodsiiyey mase arrintan oo markaa uu aan ka qayb qaadanay Ijara sub county. Intaasaan markaan u mahad celinaya MP-ga.
Mudane Cabdi Cali Cabdi ayaa 2 bil gudahooda soo gaarsiiyey deegaanka Gabaaba daawooyin iyo sidoo kale raashin, isagoo kaashaday Turkiya iyo dhalinta Youth for Ummah. Qaasim Philippine,